Web applicationsku waa udubdhaxaadka tiknolojiyadda maanta aanu joogno, waana meesha keliya ee si fudud loogu soo ogaan karo ama looga soo access garayn karo xogta loo baahan yahay. Haddii ay noqoto inay shirkadu adeeg bixiso, waxaa laga maarmaan ah inay yacni macaamiisheeda kula macaamisho iyadoo isticmaalaysa web application. Haddii ay dowladi doonayso in ay muwaadiniinteeda adeeg siiso, waxaa qasab ah inay kula maxaajoogto ama ay kula macaamisho ayadoo sii maraysa adeegeeda web applicationska. Dunidan maanta aanu joogno waxaa aad ugu soo badanaya wax loo yaqaano cyber attacka. Haddaba waxaanu xoogga saari doonnaa sidii web applicationska u shaqeeyaan iyo waxa ay yihiin. Web applicationska waxaa lagu dhisaa HTML iyo xoogaa script ah. Sidoo kale waxa ay leeyihiin wax loo yaqaano web servers. Web serversku waa halkii ay web applicationkaaga ama markaad website-kaaga aad koodhkiisa qorto aad dhigi lahayd. Markii intaa laga tago, waxa uu sii marayaa waxa loo yaqaano protocols. Protocolskaasi waa shuruuc loogu talagalay inuu webkaaga ku dhaqan galo. Waxaa ka mid ah HTTP iyo HTTPS, Hypertext Transfer Protocol, iyo S-ta markii lagu daro ah secure loo soo gaabiyey. Hadda halka markii ay marayso, waxa uu web applicationska clientiga ay kasoo access garayn karaan ama dadka macaamiishaha ay kasoo geli karaan mobilkooda, kombyuutarkooda iyo tabletskooda iyo wixii la mid ah. Haddaba maadaama websitesku ay yihiin wax internetka dhex yaalo oo si remote ah loo soo geli karo, waxaa qasaba ama aan laga maarmaan ahayn in ammaankiisa la sugo, sababtoo ah haddii websiteka la dhigo internetka, waxaa si toosa markiiba loo gaarayaa xogtiisa. Haddaba iyadoo taa laga duulayo, waxaa jira wax loo yaqaano proxies. Proxygu waxay u shaqeeyaan, waxay u kala dhex maraan qofka soo is access gareynaya websiteka iyo cidda websiteka lahayd oo markaa doonaysay inay geyso dibadda. Sidoo kale websiteska markii la host gareeyo, waxaa qasab ah inuu leeyahay back end ama database inay leeyihiin. Databaseka waa halka xogta la dhigayo oo macluumaadka qof walba uu soo dalbado lagu kaydiyo. Sidoo kale waxa uu isticmaalayaa authenticationska, taasoo loo isticmaalaya wax loo yaqaano LDAP. Haddaba markay sidaa tahay, web applicationska waxay isticmaalaan waxa loo yaqaano directory structure, oo ah in xogta la gelinayo loo kala sameeyo directory ama folders. Haddii ay noqoto sawiraanta lasoo gelinayo websitekaasi, haddii ay noqoto classeska iyo haddii ay noqotoba fileshaasi, waxaa loo yaqaanaa directory structure. Waxaa ka dhalan kara iyo waxaa ka imaan kara insha Allah dib ayaanu ka eegeynaa, balse waa inaan isla ogaana waxa loo yaqaano directory structure, oo ah folderska hoos imaanaya webkaaga ama xogaha aad soo gelido. Marna waxa ay noqon karaan accessible inay u yeeshaan dadku inay dibadda ka soo access gareeyaan, ama in private laga dhigo, iyo sababaha looga dhigo iyo amniga ka dhalan karayo, insha Allah dib ayaanu ka gaari doonaa. Methodska waxaa loo yaqaanaa waa sideed method oo la isticmaalo markii web applicationska la adeegsanayo ama qofka clientiga uu soo access garaynayo. Kan ugu horeeyo waxaa loo yaqaanaa waa get request, kaasoo loogu talagalay ama loo isticmaalo in download lagu sameeyo ama wax lagu soo download gareeyo ayadoo resourcega laga soo qaadanayo web serverka. Sidoo kale head request wuxu uu la mid yahay get requestiga, balse waxa uu keliya laga helaya waa header informationka ama header metadata. Sidoo kale waxaa jira waxa loo yaqaano post. Postigaasi haddaba waa midka ugu muhiimsan markii la joogo hackerska ama web securityga, waana in upload uu samayn karayo, uu serverkii wax ku upload garayn karayo. Trace waxaa loo isticmaalaa in lagu sameeyo debug web serverka connectionkaasi, requestiga markuu clientiga soo diro dib loogu celiyo. Option method waxa ay ku siinaysaa ama lagu ogaadaa haddii uu web applicationka ogol yahay inta request, inta method ama inta request code ee lagu ogol yahay inaad u adeegsato web applicationkaasi. Connection ama connect waxaa loo isticmaalaa in proxygaaga lagu connect gareeyo other host kale. Taasina waxa ay timaadaa markii la isticmaalayo SSH ama secure shell. Waxaa jira waxa loo yaqaano put command. Put command waxaa loogu talagalay in serverka lagu dhex dhigi karo xog ama data aad hayso aad serverka ku dhigi karto adigoo bannaanka ka jooga. Delete request inta badani looma isticmaalo environmentska ama meelaha reproductionska ama loogu talagalay databaseska ama macluumaadka ay yaalaan, sababtoo ah waa request ogolaanaya in aad serverka dhexdiis aad wax ka dhex delete karto.